Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Maaweelada Dhallaanka oo ka daawataan markaad soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan aa ku maqlaysaanna, carruuray, waxaa la dhahaa Dibigii Diiday Abuurtaalle. Waa sheeko ku saabsan, carruuray, sida ay aadamaha iyo noolahoo dhanba waajib ugu tahay inay aqbalaan oo ay qaataan abuurta Alleh iyo kolba sida uu Alleh u sameeyey. Waxaa la yidhi beri hore, aan ku bilaabay, waa beri hore ayaa waxaa, carruuray, jiray dibi ku noolaa dhul barwaaqa ah. Wuxuu la noolaa dibiyo kale, balse waxau ahaa kan ugu gaaban ee ka mida dibida. Gaabnaantiisa iyo abuurta Alleh ayuu aad u nacay. Mar kasta waa uu ka caban jiray oo marna ma joojin jirin. Inta uu yimaada ayuu odhan jiray, "Ah, waxaan ahay kan ugu gaaban." Maalin ayuu isaga tegey dibidii kale, wuxuuna u yimi ey. Waxauu yidhi, "Waxaan ahay dibiga ugu gaaban halkan ku nool. Xataa waxaa laga yaabaa inaan ahay dibiga ugu gaaban ee adduunka oo dhanba ku nool." Eygii ayaa ku yidhi, "Hey, aamus, maalin kasta ha ka cabanin abuurta Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inaad gaaban tahay, laakiin waxaad tahay mid caqli badan oo qurux badan." Wuxuu yidhi, "Maxaad taa ku caddayn kartaa? Maxaan anugu u gaabanahay?" Eygii ayaa yidhi, "Maqal, anigu xataa meehi eyga ugu weyn adduunka. Waxaa jira eeyo kale oo iga dhaadheer amba iga weyn. Waxaanse aqbashanahay sidaan ahay." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay, laakiin maxaan anigu ku noqday kan ugu gaaban? Muu qof kale ahaada kan ugu gaaban ee dunida ku nool?" Marna ma aqbalin qadarkiisa. Dhanka kalena waxaa jiray rah badan oo ku nool biyo. Raha waxaa ku jiray mid ka mida kuwa ugu weyn oo ahaa istus isnacay, kibir low, mar kasta isla weyn. Maalin ayuu u yimi rayaashii kale, waxuu ku yidhi, "Waxaan ahay kan ugu weyn ee halkan ku nool. Ogaada, ka ugu weyn ee halkan ugu noolla waxau noqonayaa boqor. Sidaas ayaan hadda idinku ahay boqorkiinnii oo aniga ayaa idin xukumaya." Rayaashii kale ayaa yidhi, "Maya, ma jirto oo ma noqon kartid. Meelna duurka kagama taalo in keenna ugu weyni uu noqon karo boqor. Sidoo kalena xataa boqorba uma baahnin." Waxuu yidhi, "Waa maqasheen oo libaaxuba isagaa boqor u ah duurjoogta kale." Markaasay yidhahdeen, "Libaaxu muu ugu weyn yahay? Hadduu u yahay tusaale libaaxa, maroodiga ayaa ka weyn, maroodiguna boqor maaha." Waa uu fikiray, markaasuu ku yidhi, "Idhegaysta, aniga waxba igama gelin libaax iyo maroodi kooda boqorka ah, laakiin aniga idinka aniga ayaa boqor idiin ah. Waan idinka weynahay, waanad i aqbalaysaan. Sidaas ayaan boqorkiinna ku ahay." Rayaashii ra ayaa fikiray, waxayna doonayeen inay cashar u dhigaan rahan weyn ee kiblowga ah, isla weyn ee ustuska ah. Maalin maalmaha ka mid ayaa iyagoo haradooda ku dabaalanaya waxay mar keliya arkeen dibigii gaabnaa oo harada ka cabaya. Indhaha intay kala qaadeen ayay naxeen. Weligoodna ma arkin xayawaan sida tanu weyn. Dibiga gaaban laftigiisuna waxau la yaabay waxa ay rahayaashani ka eegayaan. Waxay yidhahdeen, "Allah, kan weeye boqorkeenna dhabta ihi. Haddiiba rahii naga weynaa uu yidhi sida loo kala waaweyn yahay ayaa boqorra loo noqonayaa, isna kan ayaa boqor u noqon karaa." Intay biyihii dabbaasheen ayay dibigii u tegeen, waxayna u sheegeen waxay doonayaan. Laakiin dibiga ayaa ku yidhi, "Waxaan ahay anigu dibi yar oo gaaban, maxaan idiin qaban karaa?" Markaasay ku yidhahdeen, "Ma gaabnid, ma intaad leeg tahay eeg. Annaguse waxba kaagama baahnine, waxaa nala nool rahlow kibir badan. Kaas ayaan doonaynaa inaannu cashar u dhigno. Waxaana hadda laga bilaabo tahay boqorkayaga." Waxay dooneen rahii weynaa ee kibirka badnaa oo harada bannaankeeda ka ugaadhsanaya, waxayna ku yidhaahdeen, "U kaadi, sow maad ahayn boqorka? Sow maad odhan kiina ugu weyn ayaa boqor noqonaya? Waxaa jira xayawaankaa weyn oo inagula nool harada, isaga ayaana boqor ah." Wuxuu idhi, "Ma dhici karto, itusa oo ii keena." Way soo wadeen oo way soo kaxeeyeen, bannaanka ayayna u soo saareen. Markii ay soo wada boodeen ayay mar keliya u arkay rahi, dabeetana carabkiisa ayaa u liqay oo uu ku margaday, waanu hadli kari waayey. Laakiin waa uu isjiidsiinayey, wuxuuna ku yidhi, "Runtii, runtii waad weyntay, waad weyntay." Markaasuu dibiga ku yidhi, "Anigu xataa sidaasu ma sii weyni."
Laakiin rahayaashii kale ujeeddada lahaa ayaa yidhi, waataad nagu tidhi keenna ugu weyn ee halkan ku nool ayaa boqor noqonaya, saasoo ay tahayna dibigan ayaa boqorkeenna ah, saas ayaynan ku aqbalaynaa. Rihii kibirlowga ahaa ma aqbalin, dibigise waa uu oggolaaday. Inkastoo hadal is yidhi ayuu haddana rahayaashii kale ku raacay rayigoodii ahaa, sababtuna waxa uu dareemay inay cashar u dhigayaan. Rahii kibirka weynaa ee isla kibraaniga ahaa ayaa booday, wuuna isneefeeyey oo naqas ayuu isgeliyey si uu isaga dhigo ama isugu dhariyo dibiga. Ma weynaaday ayuu ku yidhi. Markaas yidhaahdeen maya. Mar kale ayuu haddana isneefeeyey oo un yar ku korodhay. Markaas ayay ku yidhaahdeen maya, weli dibiga uma dhoweyd, uma gaadhi kartid. Kolba naqas ayuu isgelinayey, marba marka ka dambaysana sida bibilaha ayuu hawa isku sii furayey. Laakiin way ku qoslayeen oo waxay arkayeen sida uusan marna dibiga ugu dhowaan karin oo isugu dhereerin karin. Ma dhowid oo weliba lagaa wen yahay ayay mar kasta ku yidhaahdaan rahayaashii uu neefeynayey. Marba marka ka dambaysa ayuu isneefeynayey oo naqas isgelinayey ilaa xataa uu gaadhay sida baloonka la buufiyo oo kale. Balse marna dibiga kuma dhereersan karaynin. Dibiga laftigiisuna waxuu aad ula yaaban yahay siduu maanta isugu weynaysiinayo raha, wuxuuna aad iyo aad noloshiisa markii ugu horraysa dareemay farxad uusan weligii dareemin, waayo waxuu arkay inay jiraan noolo kale oo isagu ka weyn yahay boqorna u haysta. Rahi ayaa isneefeeyey oo duulay, hawada ayaa u baxay. Marba marka ka dambaysana naqas ayuu isi sii gelinayay. Markuu isku dayey inuu dibiga la sinmo ayuu isku dayey neeftii ugu dambaysay inuu isku afuufo, laakiin ayaan daro waa uu qarxay. Raha iyo dibigina waxay arkeen in wax kasta oo tankiisa laga badshaa oo dilaaco. Dibina maalintaas laga bilaabo waxa uu ogaaday inuusan ahayn noolaha adduunka ku nool ee isagu ugu gaaban. Waxa uu ku farxay abuurtiisa. Maantaa wixii ka dambeeyeyna dub dambe loogama maqal waxaan ahay kan gaaban ee duurka ku nool. Waxa uu aqbalay sida uu yahay, weligiina kama caban oo maalin dambe lagama maqal cabashadiisii. Sheekada tan carruurey waxaad ka baratay in abuurta Ilaahay kuu sameeyo aysan lahayn doorasho. Sidoo kalena dadka hareeraheenna ku nool qof walba sidii Alla u abuuray aynu ku aqbali karno, oo abuurtu maaha waxaad dooran karto. Sheekada toddobaadkuna intaas ayay ku dhan tahay. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu sheeko kale isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Jimcaha soo socdana waxaa ballanin oo ah sheekooyinkeenni imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa boqoradda badda gunteeda ku nool ee Rayaan. Tan iyo kulantideenna, tan iyo jimcaha, nabadgelyo.